Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali ayaa maanta kulan ballaaran xafiiskiisa kula qaatay masuuliyaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Saraar. Kulankan oo sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Sare Saliibaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa waxaa lagu falanqeeyey howlaha hortubinta u leh horumarinta gobolka Saraar iyo sidii wax looga qaban lahaa howlaha kala duwan ee haatan taagan. Ugu dambeyntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali ayaa warbaahinta uga xog warramay waxyaabihii laga wada hadlay intii uu kulankani socday.
Halkan waxaa isugu yimi isuduwayaashii gobolka, waa shirkii isuduwayaasha, taliyihii qaybta, xogiyihii dowladda hoose, hay-addii shaqaalaha, dhammaanba halkan waxaa laga wada hadlay in dardar la geliyo shaqada qaranka loo hayo, in kor loo qaado nabadgelyadan la adkeeyo, in dhammaanba wixii shaqada dowladda loo ay xilka u hayaan isuduwayaasha, hay-adda maarata shaqaalaha, booliska, in nabadgelyada la adkeeyo, wasaarad kastaana xafiiskeeda ay uu shaqeeyo, horena u shaqeyn jireen. Ciddii aan xafiisya lahayna wasaaradihii shaqadan lahaa ka koobnaa ee ka koobnaayeen in loo gudbiyo rubood, siduu ku bixiya madaxweynuhu amar in wasaarad kastaaba ay dee gobolka ku yeelato xafiis. Taana waa la isla qaatay. Wixii shaqo taagan oo hadday tahay maaragtay dhirta la goynayo, hadday tahay xadgudubka dhulka, hadday tahay ka wadooyinka, intaba waxa weeyaan waxaa isla qaatay in sharciga loo maro. Isuduwayaashana waxaan uga mahad celinayaa kasoo qaybka shirka iyo dardargelinta shaqada qaranka ay u hayaan iyo sida ay ugu howlan yihiin nidaamkooda sharci. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baa shaqadiina ugu wateen, waana mahadsan tihiin. Waxa weeyaan inaynu dee shir ka weyn oo isugu maca golaha deeganku joogo, maca maayiruhu joogaan, baynu isugu imaan doonaa insha Allah bakariin. Kaana waa soo qabaqaabeena. Kii cuqaashana waxaan cuqaashana waxaan uga baaqayaa 10-ka bisha halkan isugu yimaadaan cuqaashu dhammaantood, caaqil dee maqnaan kana ma jiro. Marka cuqaashu waa inay ilaaliso wada shaqaynta iyo nidaamka maarata, iyaguna inay yimaadaan baan ka codsanaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.